Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiibyaal, markooda waxaan ku bilaabanaa Chelsea ayaa wax ka bedelayso logoda funaanada ay ku ciyaarto ugu xadhan ee libaaxa ah. Ma aha libaax in laga takhalusa, laakiin Chelsea maadaama u dabaaldegaysa Maars 2025, sanad guurada 120aad kasoo wareegtay markii kooxdan la aasaasay, waa la shuutushuuteena, xoogaa waxbaa lagu darayaa. Chelsea hadda waxay dabcan u xil saareen qolo gaar u xil saareen oo company studio ah inay soo sameeyaan logo design dab iyo holac ah. Sidoo kaletana asalka libaaxa lagama tagayo, sidoo kale logodana siyaa wax looga bedeli doonaa. Marar kala duwan Chelsea logoda waxbaa ka bedeleen, markii ugu dambeysay 2005-ta ayay ahayd. Akhyaarta qiimaha badan, Chelsea Football Club waxaa leeyahay xitaa logoda waxay kusoo dhex darayaan qoraal ee shicaarka raacsiin doonaan London True Club, kooxda dhabta ee London ka jirta waa Chelsea. Intay jiraan Arsenal iyo Spurs iyo West Ham waa ku noolyihiin London, Crystal Palace iyo masaakiin kalena waa joogaan, laakiin Chelsea waxay leeyihiin shicaarkeena, astaanteena waxay noqon doontaa Maars 2025 markii la gaaro sanad guurada 120aad, waxaan u dabaaldegaynaa anagoo wadano astaanta London True Club, kooxda dhabta ee London ka jirta waa annaga. Reer Arsenal iyo marka meesha ku kala cararahay, xitaa waxaa leeyahay Chelsea magacaan iskama qaadanaysa. Qolyaha dowladda UK ee diiwaangelinta magacyada iyo ilaalinta xuquuqda ayay u gudbiyeen qaabka ay u dhigayaan logoda iyo magacaas astaantaas ay qaadan doonaan, shicaarka Chelsea ku qoranayaan, waana aqbaleen leeyahay. Dabcan guddigaasna waa ka aqbaleen, wax ashtaka ay ka keeneen mala. Arsenal iyo Spurs iyo West Ham London ugu xoog badan, in Chelsea ay qaadato astaanta London True Club, London's True Club. London haddii la sheego, kooxda dhabta ay joogto waa Chelsea. Waa aqbaleen Arsenal, buuq kama keenin, ma dhigin ma yeelana magaca Chelsea lama siin karo, astaantaas ma qaadan karto, waa qaateen. Marka Chelsea marka idinkaa hogaamisiinba London, waxaan suganaa xitaa marka soo bandhigista emblemada Chelsea magacaas ku qoran sheena sheenahaas reer Blues. Marka idinkaa magaalka iskale, cid idinka daba hadli karta male. Xaqiiqada marka laga hadlane, London True Club wayba tahay Chelsea, sababtoo ee marka la joogo European competitionka Champions League soo qaadeen. Kooxa London joogta ii sheegba oo Champions League soo qaada male. Koobabka Europe oo idil waxaa waaye Spurs hal xabo Fairs Cup miya adi iska dheh iyo UEFA Cup iska dheh, Arsenal ku kaloo dhaho Cup Winners' Cup qaaday. Isku darsada xitaa labadiina labada joogta, waxaa idinku filan labada xabo Europa League oo modernka la qaaday indhahan kaga dhufanaa. Kadib FIFA Club World Cup iyo Super Cup Europe iyo Champions League intee la geenaa? Marka kooxdan way tahay magaca ay qaadata sax waaye, murana kama keeni kartiin. London True Club Chelsea ay marka warbixintaas ee commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Wayne Rooney ee afku buuray. Wuxuu dhahay waan la yaaba Tuchel in laga dhigo ku dhahay macalinka xulka Ingiriiska, aadan ula yaabay. Wuxuu dhahay aniga kama wadi inuu Tuchel uu yahay macalin wanaagsan, ma diidani 51 jirkan Jarmalka inuu guulna gaarsiiyo, koob noo qaado waa rabaa, laakiin wuxuu dhahay FA-ga saan ku ballanay saan ballanka ma ahayn. Wayne Rooney hadda wuxuu hogaamiyaa Plymouth Argyle kooxda lagu magacaabo. Kadib wuxuu dhahayay astaanta iyo wuxuu dhahay iyo midnimada UK FA waxay ahayd uu dhahay in chance la siiyey macalimiinta dhalinyarada ee soo bax England coacheska. Saa darteed wuxuu dhahay marka maxaa diiday 10-kii sano, 15-kii sano ugu dambeysay falsafadii England ee ku socota FA waxay ahayd in diiradda la saaro soo barbaarinta grassrootka ciyaartoy Ingiriisi. Waa lagu guuleysto dhahay. The last 15 years, 10 years, talent Ingiriis oo bannaan ku dhaceyna soo baxeen, Saka iyo Palmer, Foden, ma la xisaabin karo wax soo baxeen. Macalimiinna uu leeyahay waa soo baxeen. Wuxuu dhahay chance la siiyo, maxay tahay ajnabigan la aado dhahay. Marka Wayne Rooney hadda waxba kama qaban karo, macnaha wuxuu leeyahay Tuchel in macalin laga dhigay ma diidani, macalin fiican waaye, guul hana horseedo, laakiin aniga tayda markaan ka hadlo dhahay ma rabin inuu dhahay ajnabi in loo dhiibo Ingiriiska. Waxaa raba dhahay macalin Ingiriis in loo dhiibo, kaco oo kufo, kadibna uu guul gaarsiiyo. Hadda wuxuu dhahay xitaa dadka dhalinyarada young England coaches oo macalimiinta Ingiriiska oo baranaya macalinimada oo horumar inay sameeyaan rabaan, xitaa niyadjabay ku tahay haddii aysanba nationkii qaranka dhan hogaamin karin oo ajnabi la keena. Marka Rooney saasuu Tuchel uu duray. Marka idinkana commentigiina ka dhiibta. Saaxiibyaal, Liverpool waxay joogaan quite risky position, meel khatar badan ay joogaan. Ninkii Arnold gacantooda waa ka baxsaday, Real Madrid uu aadaa kori hoos. Maxamed Salah iyo Van Dijk waxba lagama hayo. Quansah taageerayaasha Liverpool qandaraas loogu kordhiyay intii qaramada lagu maqnaa ma anfacayso. Hadda markii actionka Premier League la anba qaaday, Ibrahima Konate qandaraas loogu kordhina cid rabta ma leh. Virgil van Dijk iyo Maxamed Salah maxaa u ay ah sanadka cusub kaabigu nagu soo hayaa. Haddii by the time Janaayo 2025 la gaaro, nimankan xur waaye, kooxdii ee doonaan heshiis la galayaan, contractigooda 6da bil ay dhameysanayaan, kadibna waxaa waaye dhulkaas waa weyn yahay, meeshay rabaan ay aadayaan. Arnold waaba ismeelay, waxba lagama qaban kara hadda kiiskan, laakiin Maxamed Salah iyo Van Dijk u baahan in la fariisto. Virgil van Dijk hadda la fariisanaya Liverpool, 33 jir waaye, 2 sano contract siinaya sida shabakada Liverpool Echo ee daabacayso. Quite risk waaye, 300,000 pound week kasta la siinaa. Maxamed Salahna asigana wuxuu rabaa 3 sano contract in la siiyo, mushaarkii 375,000 meelahaas aan laga taaban haddaan wax loogu darin. Liverpool waxay rabaan Salah inay soo jiidaan oo asiga Van Dijk dhahaan saddex saddex boqol qaata, meeshan jooga, waa isla egtihiin camal.
Camal Saalaxna taas waa diidan yahay. Marka kolley reer Liverpool, idinka tashada. Macalin xiirana waa yaaban yahay. Klopp waa idinkaga dhex baxay culeyskan iyo halxiraalahan. Klopp markuu arko waxyaaba u tagay kamid tahay sida wax Klopp soo daalan waxaa ma xalin karinba, nin fresh ma aha. Marka Arne Slot u xalin lahaa laga rabaa. Agaasimayaasha Liverpool hadday dabinkan ka baxsadaan oo saddexdan mid waa baxsada, labada kale celiyaan, way guuleystaan. Laakiin haddii laba lumiyo oo hal la celiyo, xitaa still Liverpool ee khasaare ku tahay, sida aan aragti ahaan aan qabo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, markii la fiirsho Italian Serie A dib usoo laabana weekendigan, iyadoo dabcan ciyaartooy kala duwan ee ganaaxyo ku maqan yihiin iyo kuwa dhaawac ay ku siigayaan. Tusaale ahaan kale waxaan soo qaadan karnaa Inter Milano kale, ciyaaryahankooda Peter Zieliński waxay shaaca ka qaadan inuusan ciyaaraynin actionka kulanka Roma Axadda ay wajahayaan. Nicola Barella asigan dhaawac shakiya ku jira kulanka, inuu ciyaari kara jug ayuu qabaa. Dhanka markii la fiirsho kooxda Roma ee wajahayaan, macalinka lagu magacaabo Juric wuxuu sheegay Dovbyk inuu jug soo qaba, qaranku kasoo laabtay Ukraine, shakiya ku jira kulanka inuu ciyaari karo. Ninka lagu magacaabo El Shaarawy asigana shakiya ku jira inuu ciyaari karo. Saelemaekers toos uu maqan yahay. Dhinaca kale Juventus iyo Lazio kulan adag iska hor imaan doonaa Sabdiga. Lazio kulankan waxaa ka maqan Lazzari, sida rasmiga ee shaaca ka qaadeen. Dhanka Juventus, Fagioli labada maalmood ugu dambeysay tababar ma sameyn, shakiya ku jira kulanka inuu ciyaari karo. Conceição waa ka ganaaxan yahay. Bremer dhaawac dheer uu ku maqan yahay. McKennie asigana waa soo dhaawac, ma ciyaarayo. Nico Gonzalez uu dhaawacan yahay, asna ma ciyaarayo. Weah shakiya ku jira inuu ciyaari karo. Adzic wuu dhaawacan yahay. Koopmeiners si lamid asna kulanka ma ciyaarayo, wuu dhaawacan yahay. Same like that, Milikna wuu dhaawacan yahay. Marka 10 ciyaartooy ku dhawaad waxaa leeyahay macna Thiago Motta ee gacanta kuma haya kulanka ee Lazio. Dhinaca kale AC Milan marka la fiirsho, ayagana weekendigan Udinese I think inay la ciyaaraan jeclahay. Home match leeyihiin. Macalinka lagu magacaabo ninkii odaga Fonseca kooxdiisa waxaa ka maqan Theo Hernandez oo ganaaxan suspended ah, laba jaal ku maqan yahay, saddex jaal Rosuba qaatabo. Calabria asna waa dhaawacan yahay. Samuel Chukwueze juga ku jirto inuu ciyaari kara shakiya ku jiro. Luka Jovic iyo Bennacer iyo Florenzi, Sportiello oo goolhaye ah kulligood ayagana waa maqan yihiin sida rasmiga ee shaaca laga qaada. Napoli horyaalka hogaaminaysa ayaa ka maqan Lobotka, dhaawac kusoo baxay, tijaabadii la marshay iyo iskaankii laga qaado waxaa le long lay off u galaa, muddadu maqnaan doono Conte laga rabaa inuu Jimcada sheego. Goolhaye Alex Meret isagana uu ka dhaawacan yahay. Marka Talyaanigana weekendigan la amba qaadaa, week 8 I think la amba qaada doonaa jecle. Labada toddobaad ugu dambeysa Napoli hogaaminaysay. Intaasaan kaga gudbayn updatekaas Serie A ka jiray weekendiga. Round 8na wuxuu ku egyahay Isniinta, Sabdi, Axad, Isniina la ciyaari doonaa. Ciyaarta Isniinta ugu dambeysana Hellas Verona iyo Monza iska hor imaan doonaa. Dhinaca kale haddii aan fiirino, daawadayaal, sheekooyin kale ee kubadda cagta jira waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa dhanka markii aan fiirino waa Fabrizio Romano, warar yar ka kooban dhacdhac nagu soo siiyaan fiirinaynaa. Waxyaabaha uu ka hadlo kale waxaa kamid ah, marka la fiirsho waxa ugu muhiimsan aan kasoo qaadanaa Joan Laporta kale wuxuu dhahayay dalab waxaana soo gaaro dhah Lamine Yamal oo 250 milyan oo euro, waa iska diidnay. Proposalkan wuxuu dhahay xagaagii Paris Saint-Germain nooga imaaday, annagana waa iska diidnay. Wuxuu dhahay dhaqaale ahaan hadda waxaan joognaa uu dhahay xilli aan report gareyn karno khasaaraha nagu socdo in dabcan uu sii yaraanayo mar dhowna. Wuxuu dhahay turn over aan samayn doono, profitna soo geli doonto. Revenue wuxuu dhahay wuu batay, positionkii Barcelona shalay ee joogtay mugdiga ah markaan meeshaan imaanayna maanta ka fiicanta uu dhahay. Dhaqdhaqaaqa socday iyo garoonka duu dhismaha dhamaaday iyo Hans Flick oo kooxda wadada guulaha kusoo celiyay iyo waxbaa ii muuqdo dhahay Laporta oo projectigan waa guuleysto dhahay, xaaladii mugdigana Barcelona waa ka baxday. Dhinaca kale Manchester United update ugu dambeeya kasoo baxa waxay tahay Kobbie Mainoo iyo Harry Maguire tababarka ugu dambeeya ma aysan sameynin, halka Noussair Mazraoui iyo Alejandro Garnacho iyo Amad oo qaramada dabcan ka maqnaayeen hadda tababarkay kusoo laabteen oo waxaa leeyahay kulanka Brentford diyaari u yihiin. Weliba si gaara Kobbie Mainoo oo kale dhowr toddobaad oo maqnaan doona, dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Harry Maguire asigana few weeks soo maqnaan doona. Marka labadan ciyaartooyba waxaa laga yaabaa ilaa ay bisha dambe inay maqnaadaan. Good news Manchester United ka jiro, akhbaar wanaagsan waxay tahay Luke Shaw iyo Mason Mount ayagana tababar fiican ay sameynayaan, xaaladii dhaawac bay kasoo baxeen. Mar dhow waxaa laga yaabaa press conference-ga Jimcada uu qabanayo kale Ten Hag inuu ku sheegay ciyaartooyda inay ciyaari karaan, like let's wait, aan sugana bal soo laabashada Shaw iyo Mount. Sidoo kale Fabrizio Romano haatan page-kiisa waxyaabaha ku daabacan waxaa qeybka uu soo bandhigay Golden Boyga la soo bandhigay, abaalmarinta sanadlaha ee ay bixiso Tuttosport la siiyo 20 jirada ama dhalinyarada horumar ka sameynaya kubadda cagta lagu dhiirigeliya, kubadda dahabay siiyaan Golden Boyga. Saa darteed marka waxay ku dhawaaqeen Tuttosport 20-ka wiil ee u tartamayaan dabyaaqada sanadkan waa la bixin doonaa. Waxaa kamid oo kale Lamine Yamal oo Barcelona u ciyaaro, João Neves oo Paris Saint-Germain, Warren Zaïre-Emery oo Paris Alejandro Garnacho tartamaya United Pau Cubarsi oo Barcelona Savio oo Manchester City Rico Lewis oo City Alexander Pavlovic oo Bayern Kobbie Mainoo oo Manchester United Ah Jorrel Hato, Ajax u ciyaar, difaaca ka dheelo. Leny Yoro, Manchester United ka tirsan. Waxaa kaloo tartamaya Jamie Bynoe-Gittens, wiilkan Borussia Dortmund u ciyaar, Ingiriiska ee orodka badan. Waxaa kaloo tartamaya Kenan Yildiz oo Juventus u ciyaaro. Cristhian Mosquera tartamaya, Valencia Adam Wharton oo Crystal Palace oo Ingiriiska tartamaya. Arda Guler tartamaya, Real Madrid Mathys Tel, FC Bayern Munich tartamayo. Desire Doue tartamayo, Paris Saint-Germain u ciyaaro. Oscar Gloukh tartamayo, Salzburg u ciyaaro, iyo sidoo kale Salzburg u ciyaara iyo ama iska Salzburg lewa, iyo Samu Omorodion hadda FC Porto joogo. Raggaasaa tartamayaan. Kulley waxaan isleeyahay kulligood musharaxiin le waaye. Nin dooran maxaa doorta noo dhahdeen le. Waxaan isleeyahay Lamine Yamal le qaadan doono, 100% waa la hubaa. Lamine Yamal qof ka xiga male, laakiin inta kale let's respect, aan tixgelino maadaama ay tartamayaasha ka mid yihiin. Sidoo kale Romano page-kiisa waxyaabaha kale hadda kaga jeedo waxaa mid ka mid ah Lionel Messi oo kale, wax yar clip oo laga soo qaatay, short information, isagoo ka hadlayo World Cup-ka ma ciyaari karaa arrimahaasi. Messi wuxuu dhahayay 2026, su-aal laga weydiiyey inuu ciyaari karo, wuxuu dhahay hagaag. Wuxuu dhahay hadda wax kastaba jawiga waxay ku xirantuu dhahay nolosha sida u socotuu dhahay. Hadda waxaan isku dayaa day by day, maalinba maalin inay ii dhiibto. Kadib wuxuu dhahay hadda jawi ahaan waa fiicanahay. Wuxuu dhahay marxaladaas waa arki doonaa, way imaan doontaa. Aniga hadda waxaan ka dhahay ma jirto dhahay, laakiin waxaa ii muhiim u dhahay maalin kastaba inaan ciyaaro. Waa Messi bilaasha noo shuuteena mahane, World Cupkaas waa ciyaarayna haddii musiibo kale ku qabsan oo gaabo waaba kacsan tahaybo. Messi sidoo kaleeto waxaa la weydiiyey "What's left for me in football?" Banooniga wax ii hara ma lahan oo dhami ii sheegi kartiin? "Thank God," oo dhahay, waxuu dhahay wax hadda iga maqan male. "I have achieved every dream I had," wax kasto aan riya aan qabo waa gaaro dhahay. "My biggest dream waxay ahayd inaan koob adduun ku guuleysto," waa qaaday. Wax kastaan guuleysto dhahay. Xitaa wuxuu dhahay Barcelona markaan joogo noloshayda wax walba waa la qaaday. Paris xitaa wuxuu dhahay titles koob baan la qaaday. "I can't ask anything else," wax kaloo aan weydiisan kara ma lahu dhahay. Haddaa xasuustiin, waa saaxiibadan soo soconaaye, waraysigan hadda Marca ka qaadeen, Romano wuu soo kokoobay. Maantada hore wargeysada waxaan ku dhahnay shabakada Marca iyo coverkooda iyo jaraa'idkooda Mareykanka u guureen, maadaama Messi Mareykanka uu ka jiro. Marca Award la siin doonaa oo Soccer League ninka ugu fiican, Major Soccer League. Marka Marca xariifiin waaye, meel kastoo odaga tago dhac waxay siinayaan abaalmarintiisa si ayagan hadalhayn u abuuraan. Marka interviewgan hadda uu soo qaato Romano, maybe hadda muuqaalkan waa live waxaan sameynayaa oo toosaan akhrinaya warbixinada. Waxaa laga yaabaa later today, gelinka dambe caawa, inay lagu dhawaaqo in Marca ay siiyeen abaalmarinta soo haysta Messi lasoo sawiro. Tomorrow jaraa'idada aan ku aragno. Waxaa loo socda waa hadda marka waraysiga lasoo kokoobaa, kadib kubadiisa la siinayaa. Intaas loo socdaa, wax kaloo hadda oo weyn ma jiro. Dhinaca kale ninkii Guardiola, daawadaal, waxaa decision uu gaari doonaa haddii Manchester City lagu helo inay dambiile tahay oo arrimaha financialka ah Pep. Sababtuu City ilaa hadda qandaraaska laga aqbali la waxay tahay 115 qalada meel taalo oo dacwada ay socoto. Bilowga sanadka cusub ay soo bixi doonto go'aanka City inay guuleysteen iyo in laga guuleysto la xugmin doono. That's why markuu u leeyahay aniga qandaraaska kama hadlayo, contractigiisana wuxuu ku egyahay, daawadayaal, June 2025. Saa darteed waxaa leeyahay Guardiola haddii kooxdiisa wax dambi ee lagu helo, qandaraaska hadda uu kula jiro uu dhammaysanaa, mana jiri doonto chance uu ku kordhinayo contractiga. Saa darteed marka kooxdan wuu jecel yahay, laakiin mar raba marxalad haddii ay guilty, ay dambi galaan lagu caddeeyo, in uu sii joogo. That's why waxaa leeyahay marka uu Guardiola markastaba go'aankiis dib u dhigayo mustaqbalka inuu wax saxiixo iyo in dabcan kooxda la xugmiyo, labadaas iswaafajina. In wuxuu rabaa ogaada marka hore kiiska inuu soo baxo dhammaadka sanadkan, horaanta sanadka cusub uu soo bixi doonaa. "I haven't decided yet," u dhahay, weli wax go'aan ma gaarin. City kama tagayo, been waayo u dhahay, isaguu ka dhawaajiyay. Marka kolley waa la fahmi karaa ninkan odagaa lix jeer Premier League u qaaday Man City, afar jeer Carabao Cup qaaday, laba jeer FA Cup qaaday, Champions League u qaaday, 2016 meesha imaaday. Wuxuu rabaa inuu maxkamadaas sugto iyo wixii kasoo bixi doono. Waa isfahana Pep, adna tartiibtaada iska wada, go'aanka adaa iskale, waa sugan doonaa waxaa gaartidbo waa iska soo bixi doonaan. Marka bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ugu dambeyntii. Waxaa le Hansi Flick iyo Barcelona waxay qaboojiyeen fursad ay ku qaadan kareen Joshua Kimmich iyo Leroy Sané. Labadan ciyaartoy waxay u badan tahay kooxda Bayern inay sii joogi doonaan. Weliba Kimmich oo kale kooxaha Yurub oo idil way ka hareen communication kala sameynayeen kadib markii wakiilkiisa uu dhahay noo kaadiyay, kooxdeena Bayern kula jirnaa wadaxaajood ku aadan qandaraas kordhin. Marka Kimmich waxay u badan tahay, sida Mundo Deportivo ee daabacayso, in qandaraas kordhin uu sameyn doono. Leroy Sané lama ogo, laakiin Barcelona waxaa la hadda Sané option maba u ahaanbo, maadaama Raphinha uu bandhig fiican sameynayo. Haddii ay soo qaadanaya ciyaarahan garab ka ciyaaranaya Nico Williams ay rabaan, sida Mundo Deportivo iyo Sport ee daabacayaan. Marka akhyaare, bal intaasaa idinka dabageenayay qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.